أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: من يقدم, man axadkeebaa yuqadamu la hormarinayaa? Hal qabri marka la gelinayo hal qof ka badan, keebaa loo hormarinayaa oo maaragtay la xijinayaa dhinaca qiblada? Taasuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaan qaala xadatanaa Ayuub can Xumayd bni Hilaal can Hishaam bni Caamir. Dhowr xadiiaan soo marnay oo Hishaam ibnu Caamirka laga warinayo, marka waa xadiidkii saddexaad ama afaraad oo maaragtay Hishaamka laga warinayo. Qaala wuxuu yidhi Hishaam ibnu Caamir: qutila waxaa la dilay abi aabbahay Caamir yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ixfiruu qoda godka, wa awsicuu waasiciya, wa axsinuu wanaajiya, oo si kaamil oo dhammaystiran u qoda, wadfinuu ku aasa alithnayni labada iyo wathalaathata saddexdaba filqabri qabriga dhexdiisa kuwaasoo hal qabri wadageliya, waqadimuu hormariya. Wahada maxalu tarjama. Qadimuu hormariya akharahum kuwa laysla aasayo kan ugu badan qur'aanan min qur'aanin qur'aanka xaggiisa. Fa kaana wuxuu ahay buu yidhi Hishaama sidaas leh, fa kaana wuxuu ahay abi aabbahay oo Caamirihi thalitha halaathatin saddex mid ka mid ah ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa aabbuhu akharahum saddexdooda kan ugu badan qur'aanan qur'aanka xaggiisa. Faqudima markaasa asaga la hormariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: ikhraajulmeyti, baabu bayaani ikhraajilmeyti, meydka la soo bixintiisa caddaynteedii baabkeedii weeye, min allaxdi iilka laga soo bixiyo, bacda an yuudaca meydka marka la dejiyo kadib, fiihi laxdiga dhexdiisa, intaan la aasin ayaa laga soo bixiyey maslaxa darteed. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: qaala Alxaaris bnu Miskiin, Xaaris ibnu Miskiin wuxuu yidhi qiraa'atan aqrina uu ku yidhi calayhi dushiisa lagu aqrinayay, walxaal ana aniga oo Nasaa'ihina asmacu aan maqlayay. Wuxuu yidhi Xaaris can Sufyaan, yacni ay rawaa Xaarithun can Sufyaan wuxuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: samica Camrun, Camar ayaa wuxuu maqlay Jaabiran Jaabir yaquulu xaal uu leeyahay Jaabir: ata nabiyu, nabiga ayaa wuxuu u yimid sala allahu calayhi wasalama Cabdallaahi ibna Ubay bacdamaa udkhila markii Cabdullaahi la geliyey kadib fii qabrihi qabrigiisa. Fa amara markaasuu nabigu wuxuu faray bihi biikhraajihi in la soo saaro. Fa ukhrija markaasaa la soo bixiyey. Wahada maxalu tarjama, ikhraaju lmeyti min allaxdi bacda an yuudaca fiihi. Fawadacahu markaasuu Cabdullaahigii nabigu ku dejiyey sala allahu calayhi wasalama calaa rukbatayhi labadiisa jilbood korkooda, wanafatha wuuna ku afuufay calayhi korkiisa min riiqihi candhuuftiisii xaggeeda ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uga tufay. Riwaayana waxay ahayd watafala. Wa albasahu wuxuu ugu labisay oo u geliyey qamiisahu qamiiskiisa. Wallaahu aclam. Xadiidkan horena u soo marnay isagoo imaamku u daliishanaya isticmaalulqamiisi fi lkafan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah allah: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth qaala xadaana Alfadl bnu Muusa can Ilxuseyn bni Waaqid qaala wuxuu yidhi Xuseyn ibnu Waaqid: xadaanaa Camru bnu Diinaar qaala wuxuu yidhi taabicigaasi: samictu waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: ina nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama amara wuxuu faray bicabdillaahi ibni Ubay, biikhraaji Cabdillaah, Cabdullaahi la soo bixintiisa ibni Ubayina ah. Fa akhrajahu markaasuu nabigu soo bixiyey min qabrihi qabrigiisii buu ka soo saaray.
Fawadaca, wuxuu ku dejiyey, ra'sahu, madaxiisa, calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood. Fatafala, wuu tufay nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihi, Cabdulaahi dhexdiisa, min riiqihi, candhuftiisii xaggeedu uga tufay. Wa albasahu, wuxuuna ugu labisay, u geliyey, qamiisahu, qamiiskiisa. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: Wasallaa, wuuna ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, calayhi, Cabdulaahi korkiisa. Wallaahu aclam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu ikhraaji ilmeyti min alqabri bacda an yudfana fiihi. Haadaa midkaani baabu ikhraaji lmeyti, meydka lasoo bixintiisa baabkeedii wey, min alqabri, qabriga laga soo saaro, bacda an yudfana, markii meydka la aaso kadib oo fiihi, qabriga dhexdiisa lagu aaso. Tarjamadan iyo tarjamadii hore waxay ku kala duwan yihiin: tarjamadii hore waxay ahayd intaan ciidda lagu rogin oon la aasin, waa la geliyey laxdiga iilka, haddana waa laga soo baxshay. Tarjamadan laakiin markii la aaso kadib ayaa la soo bixinayaa. Maqsuudka uu sheikhu labada tarjamo ka leeyahayna waxa weeye meydka limaslaxatihi wa limaslaxati hayrihi labadaba in loo soo saari karo. Limaslaxatihi walimaslaxati hayrihi. Limaslaxatihi marka ay tahay waa midda aan soo marnay iyo wixii kaloo markaas la xiriira, sida iyadoo aan la dhaqin oon lagu tukanin iyo waxyaabahaas. Limaslaxati hayrihi markay tahayna waa xadiidkan aan arki doonno. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim can Saciid bni Caamir can Shucbata can ibni Abi Nujayx can Cadaa can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi Jaabir: dufina, waa la aasay, maca abii, aabbahay micigiisa, rajulun, nin baa lala aasay, filqabri, qabriga dhexdiisana lagu aasay. Hal qabri ayaa aabbahay iyo nin kaleba la geliyey, waa Cabdulaahi ibnu Camr ibn Alxaraam aabbuhu. Falam yadib, kuma diib noqon, qalbii, qalbigaygu. Riwaayada Bukhaarigu waxay ahayd falam tadib nafsii xataa intii akhrajtuhu aan ka soo bixiyo oo wadafantuhu aan uga aaso calaa xiddatin, cala infiraadin wey, kalinnimo, keligiis isagoo ah ayaan maaragta qabriga geliyey, qabri isaga u gooni ah. Marka cidda aan naftiisu ku diib noqonin oo maslaxadiisa loo soo saarayo Cabdulaahi ibnu Camr ibn Alxaraam waa wiilkiisii Jaabir. Marka limaslaxati khayrihi weeye markaasna. Waliba riwaayada Bukhaarigu waxay wadatay bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib ayaan soo saaray buu yidhi. Jirkiisuna sidii uu ahaa marka laga reebo dhegta balaqdeeda oo dhinacii loo jiifiyey ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: asalaatu. Hada midkaani baabu bayaani mashruuciyati asalaa, salaada la jidaynteeda caddaynteeda baabkeedii weeye, cala alqabri, qabriga korkiisana lagu tukado. Sheekhu wuxuu tarjamadan u sameeyey, ayamo badana waxay qabtaa inaysan salaadu bannaanayn qabriga korkiisa, marka taasoo maaragtay yuu uga hortegayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Abu Qudaamata ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Qudaama: xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayr. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanaa Cuthmaan bnu Xakiim can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit can camihi, adeerkii xaggiisou Khaarijuhu ka warinaya, Yaziid ibna Thaabit ah, annahum saxaabadu kharajuu, way baxeen, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin ay fii yowmin bay baxeen. Fa ra'aa, markaasuu nabigu wuxuu arkay, sala allahu calayhi wasalama, qabran, qabri ayuu arkay, qabrigaasoo jadiidan, cusub. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa, maxaybow, haadaa kani yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi, midani, fulaanatu, gabadhii heble la dhihi jiray weeye, mawlaatu bani fulaan, reer bani fulaan midkay xoreeyeenna ah, miday xoreeyeen. Fa carafa, markaasuu gartay, haa gabadhii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Waxayna yidhaahdeen: maatad, way dhimatay, duhran, waqta duhrin, waqti duhuuray dhimatay, walxaal anta aduguna naa'imun, mid hurdaya aa tahay, qaa'ilun, oo qayluushanaya. Annawmu fii wasadi nahaar, qayluulada. Nusqooyinka qaar waxa weeye wa anta saa'imun qaa'ilun. Waxaana wanaagsan jihat almacnaa haddii la yidhaahdo saa'imun qaa'ilun oo meesha naa'im saa'im la yidhaahdo, maxaa yeelay naa'imun qaa'ilun markii la yidhahdo takraar oo kale ay xisaaban tahay oo naa'im iyo qaa'ila isku macnaa.
Falam nuxiba, ma aanaan jeclaanin bay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, an nuuqidaka, inaan ku kicinno, bihaa bisababihaa, iyada sababkeedna aan hurdada kaga kicinno. Faqaama, markaasuu istaaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wasafa, wuxuu safay annaasa, dadkii, khalfahu, gadaashiisa xaalay yihiin. Wa kabbara, nabiguna waa ku kibaartay, calayhaa, calaa qabrihaa, qabrigeedii korkiisa ayuu ku kibaartay, arbacan, afar kibaarood, oo janaasadii buu ku tukaday. Wahada maxalu tarjama. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yamuutu, ma dhimanayo, fiikum, dhexdiinna xaaluu yahay, mayitun, meyd, maa dumtu, intaan ku daa'imahay, bayna adhurikum, dhexdiinna, ilaa haddii ou dhinto, aadantumuunii, waad isoo ogeysiinaysaan, bihi, meydka. Maxaa yeelay, fa inna salaatii, salaadaydu, raxmatu, naxariis weeye, xaala kownihaa raxmadu lahu, meydka ay u sugnaatay. Marka dadka dhintay ayaa loogu maaragtay loogu danaynayaaho, sidaa darteeda nabiga sala allahu calayhi wasalam loogu soo sheegayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadatanaa Khaalidun can Shucba can Sulaymaan Ashaybaani can Shacbi, wuxuu yidhi Imaamu Shacbi: akhbaranii, waxaa ii warramay, man qof, qofkaasoo marra soo maray, maca rasuulillaahi, xaaluu yahay Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, calaa qabrin, qabri korkii ayuu soo maray, qabrigaasoo muntabidin, keliyoobay, munfaridin, baciidin can ilqubuur, meel gooniya ku yaalloon qubuuraha kale ku dhex oolin, muntabidin, keliyoobay oo keligii ah. Fa amahum, markaasuu nabigu dadkii u imaam noqday, wa safa, wuxuuna dadkii safay, khalfahu, gadaashiisa. Wahada maxalu tarjama, inuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam qabri. Qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Sulaymaan Ashaybaani ah, qaa'ilku waa kaase, waxaan ku idhi buu yidhi sheekhiisii Shacbi, Caamiru Shacbi: man keebow huwa, qofka nabiga la socday uu yahay oo adiga kuu sheegay, yaa Abaa Camrin? Waa kunyadii Caamiru Shacbi. Yaa Abaa Camrin, Abaa Camarow. Qaala, markaasuu yidhi Caamiru Shacbi ama Abuu Camar: ibnu Cabbaasin, huwa ibnu Cabbaas, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ninka nabiga la socday oo wax ka tugay salaadaas oo arrinta ii sheegay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadatanaa Hushaym qaala, wuxuu yidhi Hushaym Ashaybaaniyu, Shaybaani, Sulaymaan Ashaybaani yaa amba'anaa nooga warramay, can Shacbi iyo Caamiru Shacbi xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi Caamiru Shacbi: akhbaranii, waxaa ii warramay, man qofkaasoo ra'aa, arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, mara xaaluu soo maray nabigu, biqabrin, qabri, qabrigaasoo muntabidin, keligii ah oo qabuuraha kale ka fog. Fa sallaa, markaasuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayhi, qabrigii korkiisa. Wa safa, wuxuuna safay, asxaabahu, asxaabtiisa, khalfahu, gadaashiisa. Qiila, waxaa lagu yidhi Caamiru Shacbi: man axadkeebaa xadathaka, kuugu sheekeeyey sidaas oo xadiidka kuu soo sheega oo dhacdadaas joogay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ibnu Cabbaasin xadathanii, waxaa iigu sheekeeyey Ibnu Cabbaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan qaala xadatanaa Zayd bnu Cali, wa huwa Zayd bnu Calina Abu Usaamata weeye. Qaala, wuxuu yidhi Abu Usaama: xadatanaa, waxaa noo xadiid akhriyey, Jacfar bnu Burqaan can Xabiib ibni Abi Marsuuq can Cadaa can Jaabirin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa qabri imra'atin, haweenay qabrigeeda korkiisa, bacdamaa dufinad, haweenaydii markii la aasay kadib. Marka asalaatu cala alqabri mashruuc weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alrukuubu, haadaa midkaani baabu dikri rukuub, koritaankii gaadiidka la fuulo xusitaankiisa baabkiisii weeye. Bacda alfaraaqi, ka faaruqidii kadibna gaadiidka la koro, min aljanaasati, janaasada laga faaruqo. Janaasada markii la aaso ee maaragtay dadkii aasay oo sagootiyey ay guryahoodii iyo deegaamadoodii u laabanayaan, inay mashruuc tahay inay gaadiidka raacaan oo inay lugeeyaan aysan gooni u ahayn.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Abu Nucaym wayaxya bnu Aadam qaala wuxuu yidhi, madkuurku waa labadoodiiye, Abu Nucaym iyo Yaxya bnu Aadam labadoodaasuu ka wada warinaya Axmed bnu Sulaymaanku. Marka qaalaa muusan dhihin. Qaala wuxuu yidhi, kullun minhuma, mid kasta oo labada sheekh ka mid ah, xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Maalik ibnu Miqwal ayaa noo xadiid akhriyey, can Simaak, Simaak xaggiisuu ka wariyey, Simaakna can Jaabir ibni Samura, Jaabir bnu Samurata xaggiisuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: kharaja waxaa baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa janaasati Abidaxdaax, liajli janaasati Abidaxdaax, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum oo kale, calaadu bimacna laam. Calaa janaasati Abidaxdaax, Abidaxdaax janaasadiisii darteeduu nabigu u soo baxay. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam, utiya waxaa loo keenay bifarasin faras, faraskaasoo mucrawran, mid la koora tiray ah oo aan kooraysnayn. Fa rakiba, markaasuu koray nabigu sala allahu calayhi wasalama, yacni bifarasin curyin, faras aan kooraysnayn ayaa loo keenay nabiga. Farakiba, markaasuu faraskii koray. Wamashaynaa, waana soconnay, macahu, nabiga micigiisa. Wahada maxalu tarjama, rakiba wamashaynaa macahu, waa markii laga faaruqay kadib janaasadii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: aziyaadatu. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi ziyaada, siyaadadii xukumkeeda, xukumkaas la caddayntiisa baabkiisii weeye. Cala alqabri, qabriga korkiisana la siyaadiyo oo aaskii laga badiyo kor maaragta loo dhiso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo waramay Haaruun bnu Isxaaq qaala wuxuu yidhi Haaruun: xadaanaa waxaa noo akhriyay Xafsun can Ibni Jurayj, uu ka wariyey Ibni Jurayj, can Sulaymaan ibni Muusa iyo wa Abi Zubayr, labadaas sheekh xaggooda uu ka warinaya, can Jaabirin, Jaabirina labadooduba ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an yubnaa, in la dhiso, cala alqabri, qabriga korkiisa in la dhiso, ow yusaada, ama in la siyaadiyo, calayhi, qabriga korkiisa. Waa laba macno, laba macno isu dhow. Ow amase yujasasa, in la nuuradeeyo ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Zaada Sulaymaan ibnu Muusa, Sulaymaan ibnu Muusa wuxuu kala siyaaday riwaayadiisa Abu Zubayr, ow yuktaba, ama in wax lagu qoro, calayhi, qabriga korkiisa. Oo manhigii saddex wuxuu noqday saddex: dhisitaanka iyo siyaadada iyo nuuradaynta iyo wax ku qoridda. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu an yubnaa cala alqabri, dhisitaanka, qiila waxaa la yidhi yaxtamilu, waxaa ixtimaala, ana almuraada, ulajeeddadu inay tahay, albinaa'u, dhisid, calaa nafsi alqabri, qabriga laftiisa la dhisayaa, waa qabrigii nafsadiisii ee dhinacyadiisii maaha. Liyurfaca, si kor looga qaado, can an yunaala, in lala gaaro, bilwad'i, ku istaagga, kamaa yafcaluhu, siday sameeyaanba, kathiirun, in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ah, oo in badanoo dadka ka mid aha qabuuraha isaga kor istaaga. Marka si aysan ugu istaagina xoogaa kor loo qaadayaa, taas waa suurtagal. Awil binaa'u, ama waa dhismihii, xowlahu, gaararkiisa la dhiso. Labadaba waa la tilma maaragtay, labadaba waa ixtimaalaa. Nahaa an yubnaa cala alqabri ow yuzaada calayhina wuxuu yidhi bian yuzaada turaabu, in la kordhiyo wey ciiddii, waa in laga kordhiyo ciiddii, alladii turaabkii kharaja minhu, ka soo baxay. Ow amase bian yuzaada, waa in la ziyaadiyo, duulan wa cardan, calaa qadri jasadilmeyti, meydka jirkiisa qadarkiisna laga sii siyaadiyo. Sidaa darteeday waxay yidhaahdaan fuqahadu, ciiddii laga soo bixiyey lagama badiyo marka maaragtay la aasayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: albinaa'u cala alqabri. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi lbinaa'i, binihii xukumkiisii la caddayntiisa baabkiisii wey, cala alqabri, qabriga korkiisana la dhiso. Xadiidkii horena waa ku jiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid qaala xadaanaa Xajaaj can Ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Zubayr, annahu Abu Zubayr samica, wuxuu maqlay, Jaabiran, Jaabir, yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir.
Nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can taqsiisi lqubuuri, qubuuraha la nuuradayntooda. Tajsiis iyo taqsiis waa isku macne. Ow yubnaa, ama in la dhiso, calayhaa, qabuuraha korkooda ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Ow amase yejlisa, inuu ku fadhiisto, calayhaa, qubuuraha korkooda, axadun qof. Saddexdaba nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalama, in qabuuraha la nuuradeeyo iyo in korkooda la dhiso iyo in maaragtay axad ku dul istaago. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: tajsiisu lqubuuri. Haadaa midkaani baabu bayaani tajsiisi lqubuuri, qubuuraha la nuuradayntooda, nuuradayntaas macnahan xukumkeedii caddayntiisa baabkii weeye oo inaan la ogolayn ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cimraan bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdulwaarith qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanaa Ayuub can Abi Zubayr can Jaabirin. Waa dariiqo kale oo Jaabirka laga warinayo weeye. Riwaayadii horena Jaabir ayaa laga wariyey, waayah oo Abu Zubayrka riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Ibnu Jurayj, haddana waxaa ka warinaya Ayuub. Can Abi Zubayri can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can tajsiisi lqubuuri, qubuuraha la nuuradayntooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: taswiyat lqubuuri. Haadaa midkaani baabu amri taswiyati alqubuur, qubuuraha la sinitaankooda, sinitaankaas baabkiisii weeye. Yacnii taswiyada waxaa loola jeedaa inuu dhulka ku dheggan yahay, ama waxaa loola jeedaa inuusan kursi lahaynoo musadax yahay, dhulkaba ha ka koreeyo wax yare. Waata la yidhaahdo qadra shibrin, taaka qadarkeed yaa kor looga qaadaa qubuuraha dhulka. Marka waxaa loola jeedaa markaas marka sidaas la yidhaahdo an laa yujcala musannaman, mid kuris loo yeelo inuusan noqonin, bian yujcala musadaxan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith ana Humaamata bna Shufay, Humaama ibnu Shufay, xadatha, Humaama wuxuu u sheekeeyey Camr ibnu Alxaarith, qaala wuxuu yidhi Humaama: kunnaa waxaan ahayn maca Fadaalata bni Cubayd, Fadaalata bni Cubayd ninka la yidhaahdo micigiisa, biardi Ruumi, fii ardi Ruum, reer Ruum dhulkooda ayaana ahayn. Fatuwufiya, markaasaa waxaa la oofsaday saaxibun saaxib, saaxiibkaasoo lana annaga noo sugnaaday. Fa amara, markaasuu wuxuu faray Fadaalatu, Fadaala ninka la yidhaahay, biqabrihi, bitaswiyati qabrihi, qabrigiisa in la sino. Fa suwiya, markaasaa la sinay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Fadaala: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ya'muru xaaluu farayo rasuulku bitaswiyatihaa, qubuuraha in la sino oon musanam laga dhigin, oon kuris loo yeerin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sufyaan can Xabiib can Abi Waa'il can Abilhayaaj qaala wuxuu yidhi Abulhayaaj: qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu: alaa abcahuka, warmaanku bixiyo, calaa maa shay korkiina kugu bixiyo, shaygaasoo bacahanii uu igu bixiyey calayhi shayga korkiisa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Maan kuu diro wixii rasuulku ii diray? Waatan marka wixii rasuulku u diray sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tadacanna, ha ka tegin, qabran qabri, qabrigaasoo mushrifan koreeya, qabri koreeya ha ka tegin oo murtafic ah. Waayahay, qabran qabri, qabrigaasoo mushrifan koreeya, ilaa haddii aad aragtid sawayto, ilaa haddaad ka tegaysid, sawaytahu, waad sinaysaa. Wahada maxalu tarjama, taswiyatu lqubuuri idaa ruficat, markii kor loo qaado qubuuraha in la sinayo. Walaa suuratan, suuradna ha ka tegin, suuradaasoo fii beytin, guri dhexdii ah, oo de wax nafi ka suurowdo ah. Suuratan, suurata dii ruuxin weeye, mid naf u saaxiib ah suuradiis. Ilaa haddii aad aragtid suuradaas, damastaha, waad tiraysaa, waa tirtiraysaa oo qaabkii maaragta loo tirtiri jiray, biqadci ra'siha wa taqyiiri wajhiha wa naxwi daalika. Madaxaad ka jaraysaa, waxaad maaragtay wejigaad ka bedelaysaa, Waxaan nafi ka suuroobi inaad ka dhigaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ziyaaratu lqubuuri. Hadaa midkaani baabu bayaani mashruuciyati ziyaarati alqubuur, qubuuraha in la siyaarto in la jideeyey oo ay mashruuc tahay caddaynteeda baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramay, yuu yidhi, Maxamed bnu Aadam can ibni Fudayl can Abi Sinaan can Muxaarib ibni Dithaar can Cabdilaahi bni Burayda can abiihi, aabihi Burayda ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Burayda, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: nahaytukum, waxaan idinka nahyiyey, can siyaarati alqubuuri, qubuuraha siyaaradooda, ee fazuuruuhaa, siyaarta. Islaamka awalkiisii yaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Markii islaamkii sugnaaday oo dadkii maaragtay jaahiligii ay maaragtay ay ka bogsadeen ayuu nabigu yidhi: fazuuruuhaa, ziyaarta. Fiihi jamcun bayna annaasikhi waalmansuukh waalidnu biqowlihi fazuuruuhaa. Qiila yacumu rijaala waannisa'a, waqiila makhsuusun birijaali kama huwa daahiru lkhidaabi likowni cumuumi cilati atadkiiri alwaarida fi lxadiidi. Waayahay, marka sidaas weeyo, naasikh iyo mansuukha ku jira. Nahaytukum can ziyaarati alqubuuri waa mansuukhi, fazuuruuhana waa naasikhi. Wanahaytukum, waxaan kaloo idinka nahyiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, can luxuumil adaaxi, udxiyooyinka hilbahooda xaggooda, yacni idikhaari luxuumil adaaxi weeye, in maaragta la kaydaysto oo la dhigto hilbaha udxiyada fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka sarreeya. Horaan idinkaga nahiyey arrinkaas. Fa amsikuu, haysta, maa badaa lakum, wax idiin daahira, yacnii intaad rabtaan haysta. Dibaa laga fasaxay iyadana, sidii ziyaaradii marka hore intii la diiday dib laga fasaxay ayaa hilibka udxiyada kaydkiisana markii hore la diiday dibna laga fasaxay. Mid saddexaad, wanahaytukum, waxaan idinka nahyiyey, can innabiidi, can shurbi nabiidi, nabiid kii la tuuray, fi duruufi, weelasha dhexdooda lagu tuuray cabitaankiisii, ilaa fii siqaa'in, sibraar dhexdii mid ku jira maahane, mid qirba dhexdiisa maahane. Fashrabuu, hadda ku caba, fil asqiyati, fi duruufi, weelasha, kullihaa, dhammaantood. Walaa tashrabuu, laakiin ha cabinina, muskiran, mid maandooriyaa ha cabinina. Marka xadiidkan waxaa ku jira ashyaa hore loo nahiyey, dhammaantoodna dib laga fasaxay. Qubuuraha ziyaaradooda ugu horaysa, ee hilbaha udxiyada ku xiga, nabiidkaa ku xiga. Nabiid almambuud weeye, macnihiisu waa kii la tuuray, almadruux fi duruufi, oo waxay samay jireen intay weelka ku ridaan ayay ugu kaadi jireen oo uga tegi jireen xataa yashtadda, ilaa shaygaasi uu adkaado. Markaas kadib yay maaragta sharaab ka dhiga jireen. Marka nabiidkaas weelasha wixii sibraara baahane inta kale looma ogolayn, dibna waa laga wada fasaxay. Marka asqiyada dambe waa aduruuf, weelashii o dhan wey. Waxaa laakiin la socota walaa tashrabuu, ha cabinina, muskiran, wax maandooriyaa ha cabinina. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi, Moxamed ibnu Qudaama. Qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Jariirun can Abi Farwa can Ilmuqiirata bni Subayc. Wuxuu yidhi Muqiira: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cubaydullaahi ibnu Burayda. Aan halkaas ku celiyo. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Burayda, waa mukabar weeye. Burayda uu ka wariyey annahu Burayda kaana wuxuu ahaa fii majlisin, makaanu fadhi dhexdii, majliskaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa nahaytukum, inaan idinka nahiyey, an ta'kuluu, inaad cuntaan, luxuumal adaaxii, udxiyada hilbahooda, ilaa alaaan, 3 maalmood maahane. Fakuluu, cuna, wa adcimuu, quuta, wadakhiruu, kaydaysta, maa badaa lakum, wixii idin daahira. Wadakartu lakum, waxaan kaloo idiin xusay buu yidhi, anlaa tantabiduu, inaadnaan ku tuurin, fi duruufi, weelasha dhexdooda, Weelasha de waa kuwee? Addubaa'i, bocorka ah, walmusafati, kii la laamiyeeyey, walnaqiiri, saltimireedkii, walxantami, aashuunkii. Kuwaas inaadnaan wax ku tuuran ayaan maaragta markii hore idinka dhahiyey, oo macnaha aan idin amray inaadnaan waxba ku tuuran, oo tuuriddii aan idinka nahiyey. Intabiduu, hadda ku tuurta, fii maa weelkii dhexdiisa ra'aytum aad aragtaan, oo ashyaada duruuftoo dhan waa la wada fasaxay awel, laakiin waa xadadnaayeen. Wajtanibuu, ka dheeraada, kulla muskirin, mid maandooriyaa dhammaantii. Wanahaytukum, wahada maxalu tarjama, wanahaytukum, waxaan idinka nahiyey, can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha ziyaaradooda. Faman araada, qofkii doonaahay, an yazuura, inuu ziyaarto, falyazur, ha ziyaarto. Walaa taquuluu, laakiin ha dhihinina, hujran, fuxshi ha dhihinina. Fuxshi yacni waxaan habboonayn oo hadal ah ha dhihinina. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: ziyaaratu qabri lmushrik. Haadaa midkaani xukmu ziyaarati qabri lmushriki, qofka mushriga qabrigiisa ziyaaradiisa, ziyaaradaas baabkeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Qutayba, sheekha Qutaybatu bnu Saciid la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya, Maxamed bnu Cubayd can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: zaada, waxaan leeyahay zaara, wuxuu ziyaartay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qabra ummihi, hooyadii qabrigeeda. Fa bakaa, markaasuu ooyey. Wa abkaa, wuxuu ka ooyiyey, man duulduulkaasoo xowlahu, nabiga gaararkiisa ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ista'dantu, waxaan ka idan dalbay, Rabbii, Allahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, fii an astakfira, inaan u dembidhaaf dalbo, lahaa hooyo. Falam yu'dan lii, la iima idmin. Wasta'dantu, waxaan idan dalbay, fii an azuura, inaan siyaarto, qabrahaa, qabrigeeda. Fa adina lii, markaasuu Ilaahay ii idmay. Fazuuruu, ziyaarta, alqubuura, qubuuraha, fa innahaa, qubuurtu, tudakirukum, waxay idin xasuusinaysaa, almowta, dhimashada. Wuxuu yidhi imaamu, waxaan leeyahay Sindi, qowluhu fabakaa wa abkaa kaannahu, waaba isagoo akhada ka qaatay buu yidhi, maa dukira, maa dakara, wuxuu ku soo xusay fi tarjama ayuu ka qaatay, oo min almanci, diididda ah, can ilistikfaari, istikfaarta loo diiday uu ka istimbaadsaday tarjamada, ow amase min mujaradi annahu daahiru, inuu yahay kan muuqda, calaa muqtadaa wujuudiha ahay fii waqti aljaahiliya, jaahiligii waqtigiisii inay joogtay sida ay keenayso, laa min qowlihi fabakaa wa abkaa, id laa yalzamu, ka laasimi maayo, min albukaa'i cinda alxuduuri fii dalika almaxali alcadaabu, ka laasimi maayo, aw ilkufru, bal yumkinu taxaququhu maca najaati, iyagoo badbaadaya in maaragtay uu xaqiiqoobo bukuhu yaa suurtagal ah, maca najaatihi walislaami aydan. Laakiin man yaquulu, qofka ku qowlaya, binajaati lwaalidayni, nabiga labadiisa waalid inay badbaadayaan, lahum waxaa u sugnaaday halaathu masaalika, saddex makaanuqaad yaa fii daalika kaasoo u sugan. Maslakun, makaanuqaadis waxa weeye, annahumaa, nabiga labadiisa waalid, maa balaqathum addacwa, dacwaduba ma gaarin, walaa cadaaba, cadaabna ma ahaanin, calaa man, qof korkii kaasoo lam tabluqhu dacwa, aan dacwadu gaarin. Waa liqowlihi tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Falacala man salaka hada almaslaka, qofka qala, yaquulu, wuxuu leeyahay fii ta'wiili lxadiidi, xadiidkan ta'wiilkiisa, ina alistikfaara, istikfaartu, farcu taswiiri dembi, dembiga suuraysigiisa ayay farac ka tahay. Wadaalika kaasina fii awaani takliifi, qofku markuu mukalaf yahay weeye oo rasuul loo soo diro. Walaa yucqalu daalika, kaasna lama suuraysan karo, fii man, qof dhexdii, lam tabluqhu dacwa. Falaa xaajata, markaa baahiyi ma jirto, ila alistikfaari lahum, in loo istikfaar dalbo. Fa yumkinu, waxaa suurtagala, annahu maa shurica alistikfaaru ila liahli dacwa, ahlu dacwo waxaan ahayn inaan loo jidaynin, laa ligayrihim, wain kaanuu naajina, kuwa korayaba ha ahaadeen oo badbaadayeen. Wa amaa man yaquulu, qof kale, biannahumaa iyagii uxyiyaa lahu, nabiga waa loo soo nooleeyey sala allahu aleyh wasalam, fa aamanaa bihi, markaasay rumeeyeen, fayaxmilu hada alxadiida, wuxuu qowlkaasi ku xambaarayaa xadiidka, calaa annahu kaana, inuu ahaa, qabla alixyaa'i, intaan lasoo noolayn.
Wa ama man yaquulu biannahu tacaala yuwafiquhumaa lilkhayri cinda alimtixaani yowma alqiyaama, fahuwa yaquulu, wuxuu kaasina leeyaha, bimanci listikfaari buu ku qowlaya lahumaa qadcan, falaa xaajata lahu ilaa ta'wiilin. Markaas fatadaxa wajhu lxadiidi calaa jamiici almasaaliki. Masaaligta saddexdaaba, saddexdoodaba macnahoodu wuxuu yahay, mu'aadahoodu yahay nabiga labadiisa waalid inay badbaadayaan wey macnuhu. Xadiidkana sidaas kala duwan yaa lagu fasiray oo dhammaantood ay badbaadadii labadii waalid macnaheedu noqonayo. Annahyu can alistikfaari lilmushrikiin. Hada midkani baabu bayaani nahyi, nahyiga la cadayntiisa baabkiisii wey. Can alistikfaari, dembidhaaf dalabka xaggiisana la nahyiyo, lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariik yeelayna loo dembidhaaf dalbo nahyigeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadaanaa Maxmuudun wahuwa bnu Thawr can Macmar can Zuhri can Saciid bni lMusayib can aabiihi, aabihi Musayib, qaala wuxuu yidhi Musayib: lamaa xadarad, markay u soo xaadirtay, xadarad markay ku soo xaadirtay Abaa Daalibin alwafaatu, dhimashadii, dakhala waxaa u soo galay calayhi Abu Daalib korkiisa annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindahu Abu Daalib agtiisana Abu Jahlin baa ah iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umayata. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Abu Daalib: ey cammi, adeerkeeyow. Eydu waa xarfunidaa. Ey cammi, adeerkeeyow, qul dheh laa ilaaha ila allah, kelimatan xaalay tahay kelimo oraahdaasi, kelimadaasoo uxaaju laka, adiga aan kuugu doodayo, bihaa kelimadaas sababkeeda, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, caza wajal. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abu Daalib Abuu Jahlin iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umayata waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Daalib, Abaa Daalibow, atarqabu, ma waxaad nacaysaa ood ka jeesanaysaa, can millati Cabdilmudallib? Falam yazaalaa, labadoodu kama aysnaan zuulin, waa Abujahl iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umayatee, yukallimaanihi, inay la hadlayaan Abu Daalib, xataa kaana ila u ahaado aakhiru shayin, shay kan ugu dambeeya, shaygaasoo kallamahum oo iyagii kula hadlay bihi shaygaas, calaa millati Cabdilmudalib, ilaa uu ahaado calaa millati Cabdilmudalib, Cabdilmudalib diintiisii korkeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Abu Daalib annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam: la astakfiranna laka, kuu dembidhaaf dalbee, laka adiga, maa lam unha, haddaan layga nahyin, maa lam unha, intaan layga nahyin, canka, can istikfaarika. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: maa kaana uma ahaanin lilnebiyi, nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, owle uma ahan an yastakfiruu, inay u dembidhaaf dalbaan, lilmushrikiina. Annahyu can alistikfaari lilmushrikiin. Wanasalad, waxaa kaloo soo degtay: innaka adugu laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofkaad hanuunka la jeclaatid. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Lkhaliil can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: samictu, waxaan maqlay, rajulan nin, ninkaasoo yastakfiru, dembidhaafu dalbaya, liabaweyhi, labadii dhashay, walxaal humaa labadooduna mushrikaani, kuwa Ilaahay u shariik yeelay yihiin. Faqultu, markaasaa ninkii waxaan ku idhi: atastakfiru, ma waxaad dembidhaaf u dalbaysaa, lahumaa, labadii ku dhashay, walxaal humaa labadooduna mushrikaana, laba Ilaahay u shariik yeelay yihiin? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: awalam yastakfir, ma wuusan u dembidhaaf dalbin, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi, aabihi? Saasuu igu xujeeyey buu yidhi. Faataytu, markaasaan u imid, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fadakartu daalika, arrinkaasaan u xusay, lahu, nabiga. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay: wamaa kaana, mausan ahan, istikfaaru Ibraahiim, Nebi Ibraahim dembidhaaf dalabkiisii, liabiihi, abihi uu dembidhaaf dalbayey, ma uusan ahan ilaa can mawcidatin, ballan maahane, mawcidadaasoo wacadahaa uu u ballan qaaday, iyaahu, asaga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alamru bilistikfaari lilmu'miniin. Alamru, wallah subxana wa tacaala.